Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa fariisimo cusub oo lagu xaqiijinayo amniga ka sameystay duleedka magaalada Baydhabo, sida ay sheegeen ilo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaana timid kadib kulan xalay magaalada Baydhabo ku dhex maray saraakiisha amniga ee dowladda federaalk iyo kuwa Koonfur Galbeed, kaasi oo looga hadlay sidii looga hortagi lahaa weerarada iyo falalka amni darro ee lagu beegsanayo magaalada Baydhabo. Saraakiisha ayaana isla soo qaaday qorshayaal cusub oo lagu adkeynayo ammaanka magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed lagu amray inay sare u qaadaan feejignaantooda, gaar ahaan meelaha muhiimka ah ee magaalada iyo duleedka magaalada intaba. Sidoo kale waxaa la adkeeyay xakameynta isku socodka gaadiidka xilliyada hore ee subaxii iyo habeenkii, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay waddooyinka iyo goobaha laga cabsi qabo in laga soo abaabulo weeraro. Weerarada iyo falalka amni darrada ee ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhay, waxaana saraakiisha amniga ay sheegeen inay dejinayaan qorshayaal cusub oo looga hortagayo weeraradaasi iyo wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida magaalada Baydhabo. Dhanka kale, waxaa sii kordhay khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay aroortii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo duleedka magaalada, iyadoo wararka laga helayo deegaankaasi ay sheegayaan in meydad hor leh laga soo saaray goobihii uu dagaalka ka dhacay. Meydadka ayaa la sheegay inay isugu jiraan dhinacyadii ku dagaalamay magaalada iyo dad rayid ah, iyadoo xaaladda Baydhabo ay weli tahay mid xasaasi ah, isla markaana ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo amniga laguna yareynayo khatarta dagaalo kale oo ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan magaalada Baydhabo waxaa weeraro ku soo qaada ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo aaminsan inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ee maamulkaasi. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya.
Taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,